Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Ilaahayga raxmaanka ha idin ilaaliyo, ilaahayna hana xifdiyo meel kasta ood ku sugan tihiin. Ilaahay ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Waa walaashiin Ilfis iyo mar kale. Waa idin sheegay, casharadanadii isdaba joog bay ahaan doonaan insha Allahu tacaala. Kama caajisi doono, isdaba joog ayay ahaan doonaan biidni illaahi kariim. Saana isu daba joogi doonaan casharadanadii. Aan kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Dad badanaa jiro xanuunada ruuxiga la dhiban, sida anigoo kaleeto. Aniga naftarkayga alxamdulilah, inkastoo hadda ka fiicanahay, laakiin weli already way jiraan. Laakiin insha Allahu tacaala waa la dagaalamaynaa biidni illah, waa la dagaalamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan kaga faa'iideeyo cashar loo isticmaalo xanuunada oo ruuxiga ah loo isticmaalo. Dadka waxaa jiro sida anigoo, wallaahi aniga hadda waan ahaan jiray, alxamdulilah, hadda laakiin ma ihi. Waxaa la yiraahdaa wahsiga, caajiska. Waxaan rabaa inaan hadda qabto, waxaan leeyahay berri. Waxa aan hadda qaban karo right now, maanta wax aan qaban karo ayaa waxaa laga yaabaa inay igu qaadato bil soddonkeed. Berri, berri, beri dambe, beri ku xigto, Jimcada, Khamiista, Arbacada, Talaadada, Axadda, Sabtida, Isniinta, Talaadada, wa saa u leeyahay. Waxay igu qaadanaysaa bil, 2 bilood, mararka qaar ay igu qaadanaysaa. Sidaan ahaan jira bilxaqiiqad sida ma ihi, laakiin alxamdulilah waan ahaan jira. Laakiin marka anaa isla yaabi jiray, maxaa kaa hortaagan? Waxbaan rabaa maanta inaan sameeyo, ma samayn kari. Waxbaan rabaa maanta inaan qabto, ma qaban kari. Shaqaa rabaa maanta inaan samaysto, waxaan leeyahay maanta ma samayn kartida, beri iska samee. Waana wax lacab saqiir ah oo maanta samaysan karo oon ku ambaqaadi karo maanta. Marka waxaa jira dad badan oo sidaas ah baa jiraan. Waa sax, waa wada ogna sooma? Dad badan oo wada saasaa jiraan, xanuunadaas ayaga ku dhiban. Marka waxaan rabaa inaan arrin aan aniga hadda alxamdulilaah faa'iido badan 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 baan ka gartay, faa'iido fiican weliba ayaan ka gartay insha Allahu tacaala. Faa'iidada marka haddaan ka gartay, ma ahan inaan qarsado, waa inaan idinkana idin sheego inaan faa'iido ka gartay insha Allah. Intaana casharkaas idiin gudagelin, kareemadii way baxeen. Reer Hargeysa kareemada waa idin yaalaan. Ramadaanaa soo galay, hala isqurxiyo, hala isjafo, boorka hala iska kiciyo. Ingiriiska kareemadii Ingiriiskana way baxeen. Gabdhihii isoo wacayey oo lahaa "Ilfis, kareemadii ma soo dirta walaalay?" Ingiriiska joogay, Jarmal joogay, dhankaasoo dhan way baxeen. Ingiriiska Sahre Jimcaale, Sahre Sadaqo, kareemadeedii waa u tageen. Waxaan filayaa beri insha Allahu tacaala way geli doonaan sidaan filaya biidni Illah. Kareemadaas waa diray, waa tageen Ingiriiska. Reer Kismaayo alaabtoodii adinkana insha Allahu tacaala dhawaanay baxaysaa. Waxay baxaysaa Sabti ama Axad ama Talaado, intaas mid bay baxaysaa insha Allah. Waa reer Kismaayo, alaabtiina way baxaysaa. Dee Muqdishona waa wada ognahay, waa Amiiro, Amiiro Qurux, Faadumo insha Allah. Reer Muqdishona xagga unbaa alaabtiina. Amiiro waa wada haysatiin lambarkeeda, Amiiro la xiriireysaan wixii u baahan alaab noocay noqotaba, hadday skin care tahay, hadday shoppingada caruurta tahay. Amiiro waxay soo kordhisay shoppingka caruurta. Meeshaas hamogaanin aan ku dhahay, alaabbaa meeshaas kaa taalla, alaab insha Allah. Kareenka bucbuc wejiga dhisaayay oo anti agingka ahaa oo faska ahaana reer Kismaayona wuu aaday, reer Muqdishona wuu aaday. Bucbuc reer Muqdishona bucbuc waa helaysiin insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto, ha la kala cararo, hawshaasa loo kala ordo. Aan usoo laabto marka casharkeena wuxuu ku saabsanaa. Casharkana wuxuu ku saabsanaa wahsi, caajis, culays. Maanta berri, maanta berri, maanta berri wax aad leedahay, wax aa maanta qaban kartidaa waxaa leedahay berri, berri dambaa qabanaa aa leedahay, maantaana qaban kartaa. Inta badanna waxaa keeno xanuunada ruuxiga keeno arrimahaas. Xanuunada ruuxiga way keenaan, shayaadiinta way keenaan, isha xasidka qofkii qabo way sababtaa, xasidku wuu sababaa. Xasid baa arladii ka batay. Ilaahayga raxmaanka ka qabto dadka xasidiinta iyo shartooda. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Waxaan sameeyey arrintan 7 beriyaa sameeyey, alxamdulilah. 7 beri, isbuuc xariir ah ayaa sameynaysaa insha Allahu tacaala. Hadda korna waxaan u malaynayaa Arrin casharkaasoo kale, cashar ku saabsanna hadda kahor waa idinla wadaagay, laakiin ma garanayo dadka ka faa'iidaystay. Dadka kale commentiga kusoo qoray, insha Allah, markaa ka faa'iidaysataan. Midda kale oo faa'iidada ugu daran, ugu daran, ugu daran, ugu daran oona hadda ka hadlin waxay tahay hurdo la-aanta. Markay hurdada kugu yartahay ama hurdada aada seexanaynin, dad waxaa jiro habeenkii oo dhan hurdada ay si fiican uga soo dhacaynin, xilliga salaada subax ay soo dhowdahay ee hurdada qabanee. Mana fiicno dee. Qofka waxaa loogu talagalay inuu fiidka hore seexdo, salaada subax 11-ka adinka horena uu ka bowdo, uu ka kaco. Waa caafimaadka dhabti ah oo qofka marka laga hadlaayo. Marka dadka soo joodka iyo hurdo la-aanta iyo caajiska iyo daalka iyo culayska iyo wahsiga qabay u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Waana ku faa'iideysaa, anaa kuu hubo inaad ku faa'iideyside. Samee, markaa samaysid, insha Allahu raxmaan, isoo wac, iisoo sheeg waxaa ka faa'iiday, commentigana ku qor, ummadda kale uga faa'iidee, casharkana share gareeya, dadkaa ka faa'iidaysteena dhammaantoodii. Waxaa samaynaysaa, awalan waa soo weyse qaadanaysaa. Adoo weyse qabo waxaa aqrinaysaa adkaarta, aqrisanaysaa, shaydaankaas ka naaraysaa. Qolkaada jiifka ha ahaado, fadhigaada ha ahaado, jikadaada ha ahaado, meeshaad rabto baa ku samaynaysaa. Ma fahantay? Waa soo weyse qaadanaysaa adoo weyse qabo. Haddaa salaad cisho inaad tukato rabtid, salaadaada cisho iska soo tuko. Haddaa maqrib tukan rabto, maqribkaada iska soo tuko. Markaa salaadaada soo tukato, adoo weysadaada qabo, xabasawdada saliidda ah baa soo qaadanaysaa. Xabasawda saliidda markaa soo qaadato, meelo waxaa jira marka ugu daran ood markaas xanuunka ka dareemayso. Meesha xanuunka aa ka dareemaysaa marinaysaa. Haddaa dhinaca yacni ugxantaada, hormoonkaada dhibaato ka jirta xataa, maaragtay, waxaa sameynaysaa, waa marinaysaa madhicirka korkiisa, caloosha korkeeda marinaysaa. Markaas tii saliidda ahayd aa mariso, tii mira miraha soo qaadanaysaa. Waatana xabasawdada mira miraha. Hadda gurigeyga aniga waxay u taallaa, maxaa kaa gala, kiila kiila usoo gataa, wallahi gurigeyga lama waayo. Marka xabasawdana soo qaadanaysaa, wax yaraa soo qaadanaysaa, dabqaada dhuxul kusoo shubanaysaa, waa ku ridaysaa. Markaa ku ridid, alxamdulilah, qiiq ayaa kugu baxaayo. Qiiqa maradaas aa ku qaaqsata le iska bedelay, waxba dhibo kalama qabto. Suuliga haddaa gashana waad kasoo qubaysan kartaa, iskasoo biyo raacin kartaa jirka. Marka xabisooda saliidda markaa mariso meesha alla meesha markaas xanuunka kugu daran uu ka haayo, haddii xataa madax xanuun zaa'ida aa qabtay, intii inta mari, ku qaaqsa. Marka hor istaag, hoos istaag, sidaada uunsi ku qaaqsanaya camal ugu qaaqso. Insha Allah 7 beri wad, waa ku liibaanaysaa, ma ahee, waa ku caafimaadaysaa, si fiicana weliba ugu caafimaadaysaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaah. Sameey, markaa samaysid wixii aa kula kulantay, insha Allahu tacaala, commentiga. Horta hurdo waa helaysaa, waa seexanaysaa hurdo fiican dug, weliba maqribka sameysaad, cisho markaad tukataba aad u seexato, insha Allah. Samey biidni Illaahi kariim. Waana inkaga faa'iideynayay xabisowdadaas. Wixii aniga aan soo faa'iide aan u arko o dhan, insha Allah waa inkaga faa'iideynayaa. Iscilaajinteenina way noo socotaa, insha Allahu tacaala. Kareemadiinana waa idin sheegay inay wada baxeen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.